Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii dadka doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay.
Musharaxa xisbiga Wadani ee Cabdiraxmaan Ciro cod hoose oo laga soo duubay ayaa waxa uu ku bidhaamiyey xaalka Somaliland iyo meesha hadda ay marayso, sagxadda ay taagan tahay, mishaaraadkii ciidamada, mishaaraadkii shaqaalaha, wuxuu dhan mataqaana laahi. Muuse Biixi Cabdi habeen iyo maalin waxaa soo wacayo beesha caalamka, iyagoo weliba ku amrayo inuu xilka ka dego, isla markaana Somaliland uu dagaal uu geliyay. Sidoo kale wiilkii aabihii soo habaaray ee kasoo jeeday SSC Khaatumo ayaa waxa uu sheegay cadaadiska iyo dhibaatada lagu hayo haddii laga deen waayo inuu tegi doono dhankaas iyo Laascaanood uu iska dhiibi doono. Haddaba cadaadiska haye ee uu ka sheeganay wiilkan muxuu yahay? Barnaamijkaad ka ogaan doontaan. Sidoo kale Mahad Cambaashe oo maalinkii shalay ahaa shirqool loo dhigay xaaladiisana isagana waan dul istaagi doonaa. Waxaan barnaamijka iga falanqeyn doono saaxiibka Gooni. Aan ku horeyno marka horeyso codka Cabdiraxmaan Ciro, bal marka hore waa kane ila daawada.
Adduunkuna tallaabooyin bay u diyaarsan yihiin inay ka qaadaan haddii dadka doorashada qaban waayo. Marka waxaa ku niyad wanaagsanaataa inaynu kaadh qaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay. Beesha caalamka iyo Muuse way isdhaceen, way kala dhinteen, meel xun bay kala taagan yihiin. Warkoodii waxay ku soo ururiyeen doorashada qabo, ciidankana kala bax Laascaanood, haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Tallaabooyinkaasi waa qaar qorshaysan oo la qorsheeyey, weli way daba socdaan, weli way la hadlayaan. Waxaa ka warqabteen ciidda ka hor waxaa la soo hadlay ilaa 15 safiir. 28-kii bishii afraad waxaa la soo hadlay wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska. 29-kii bishii afraad waxaa yimi wafdi ka socda dowladda Maraykanka. Marka waxaan idiin sheegayaa adduunku maanta cidhiidhi buu geliyey Muuse, arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in uu isagu dee xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayana adduunku wuxuu u ballansan yahay inuu tallaabooyin kale qaado. Muuse adduunkii halkaasuu ka taagan yahay. Cadaadiskii gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, mudaharaadyadii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtaynu samaynay. Dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay anigu Somaliland waa joogay ilaa 2002-dii oo mudaharaadadaynu samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin. Waa laga yaabaa in dadka qaar dee la yeela yaryaraato arrimahaas. Qurbashooguna waxaa laga yaabaa dee hadalka siday noo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweyd oo markii ay dhacayeen mudaharaadadu waxaas le way yara xisheedoona maalmihii aad uma iman mudaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaar qaybinta waxaa ku kalsoonaataan in doorasha ku xigto.
Anugu Laascaanood baan tegayaa, khawaarij waxaan ku sheegtay war raalli ahaada. Dagaalka gala.
Warkadaa, warkadaa, warkadaa.
Dagaalka gala.
Waxaas shaydaan baa u sacabtumay.
Haddii intaas aan ka soo laabano codka Cabdiraxmaan Ciro uu ku bidhaaminayay, way arkaysa wuxuu ka sheekanayay. Wuxuu leeyahay caalamkii way ka daaleen Muuse Biixi, isla markaana xitaa mushaaraadka in la bixin waayaa dhici kartaa. Qaybta dambe mataqaana ku leeyahay qayb ka mid aan soo qaadanay barnaamijka. Sidoo kale waxa uu sheegay doorashadu in haddii la qaban waayo ayahooda ka tashan doonaan. Faysal Cali Waraabe oo arrintan ka hadlaysan waxa uu dhahay haddii uu Muuse qaban waayo doorashada maalmaha soo socdo sidii lagu ballansan yahay, waxaa dhici doono ay ka tashi dadka reer Somaliland dhammaan in laiskugu yeero, waayo wuxuu yiri wuu ku fashilmay xukunka. Aan kusoo wareejiyay saaxiibkay Gooni iyo weliba falanqeyn ku saabsan isla codkan Cabdiraxmaan Ciro.
Horta Cabdiraxmaan Ciro waa ninka marka horeba tartanka meel wanaagsan la gaaray oo Muuse Biixi Cabdi.
Weliba waxaa la waa ninka ku guuleystay TPLF ka qaaday.
Ha, nin ku guuleystay oo la dabagediyey waay. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegayaa in waqtigan kabacdi oo dulqaad ka dhamaaday, In haddii Muuse Bixi oo doorasho qaban waayo, horta beesha caalamka way ka daasho si ula hadlayeen, ula hadlayeen, ula hadlayeen, war doorasho qabo, war xaalku wuxun yahay, war saan macquul maa, intiiba ka quusteen. Hadda wuxuu la soo taagan yahay doorasho waan qabanaa, laakiin axsaabta ayaan kasoo hormarnaa ama xisbiyada wax loo yaqaano. Taas ayay diidan yihiin mucaaradka Somaliland. Marka Muuse waa nin geed adeeg ah, meel oo ku maxaa la haystana lama yaqaano. Dhanka mucaaradka Somaliland, dhanka dagaalka Laascaanood, Awdal sida ula dhaqmay, sida beesha caalamka ula dhaqmay, waa nin meel ku dheg ah. Laakiin de qofka moogtaa markuu meel u socdo lama celin karo.
Aada weyn.
Muuse Biixi inuu fashilmo siyaasadda Soomaaliya waa ku fashilmay, tan gudaha iyo arrimaha dibadda waa ku fashilmay, Dagaalka Laascaanood iyo Somaliland gudaha waa ku fashilmay.
Somaliland.
Meel maanta Muuse la dhihi karo meesha ku wanaagsan yahay ma jirto. Daniyaa dhaamo laamiyada Garowe iyo meelaha dhisaba, laakiin Muuse wax uu hagaajiya haba yaraatee oo reer Hargeysa u hagaajiya ma suuq Waaheyn ilaa iyo hadda lama dhisin oo dadka shacabka dhibaatada kasoo gaartay. Lacagtii 11 milyan iyo bar dowladda Soomaaliya ku wareejisay ee lagu dhisay suuqa Waaheyn, Muuse doorasho ku galay. Haddana waxaa la yidhahdaa shirkad kaloo ajnabi ah ayaa ku guuleysataa leeyahay inay suuqa dhisto, dhaqaale lagu dhisi lahaa looma hayo. Mushaaraadka ciidamada waa go-an yahay oo hadda ciidamada mushaar ma laha. Hadda waa ciidamadu waxay isku dilayaan, waxaa kamid ah qaybo kamid ah mushaar la'aan isku
Waxa soo wacay dumarkooda, soo wacay carruurta.
Dumarkaa soo wacay, biilay rabaan. Marka Muuse dekadii Berbera way xirantay oo dhaqaale la-aan ay usii xirmaysaa oo canshuuraadka lagu kordhiyey. Nin walba wuxuu yiri dekad meelo kale aan kasoo degsanaya waxay oo qaarkood Puntland iyo Garowe u galeen oo maxaa la yidhahdaa waxay kasoo degsanayaan Boosaaso. Marka Muuse Biixi Cabdi siyaasadda dhan walba kaga fashilmay, beesha caalamkana war wuu ka diiday. Hal nin ay war ka qaataa waana Ismaaciil Cumar Geele, kaasoo raba inuu Muuse Biixi oo ku dambeeyo Fashilka ugu dambeysay iyo dhiiqada ugu dambeysay inuu dhex fariisiyo uu rabaa.
Uu lugooyo.
Taasna asaga aayahiisa iyo mustaqbalkiisana ma ahayn. Mar haddii mucaaradka uu la dagaalay Awdal State oo hadda ay kala taagan yihiin oo ciidamada jabhad laga aawulayo, dhankan Sanaag aragtay beesha Daarood waxay ka aawulaysaa ayadana maxaa la yidhaha ciidan iyo jabhad cusub. Dhankan oo aragtay SSC dagaala ka socdo oo hadda xaalad halis ayaa ka jirto meesha ciidamada Somaliland gudahooda is dagaalayo, maalba madax iska jibinayo. War xaaladda uu Muuse Bixi geliyey Somaliland ma ahin mid aa malayn kartid, waa mid fashil iyo ceeb ku ah jiritaanka Somaliland meel cid la soo dhigayso. Marka Cabdiraxmaan Ciro aad ayuu u calaacalay, xaaladdu way nagu adag tahay uu yiri. Ninkan doorashana wuu noo diiday, horumarna wuu noo diiday, meel dagaalka Laascaanoodna fashilna nagu geliyey. Meel aan ka fiicannahay ma jirto. Ciidamada mushaar la-aan, hay-adaha dowladda mushaar la-aan, ninkii lagu magacaabo Cabdiraxmaan Saylici madaxtooyada ka cararay oo meel cidlaa u taagan yahay, asaga hadda meel gooni u degay. Mushaaraadkii wasiirada iyo xildhibaanada waa lalayahay, kuwa ciidamada dagaal ku jira waa lalayahay. Marka mar dhow ayada iska soo afjari doonto Cukaash, sida wax u socdaan wax fiican maaha.
Gole, waxaa jiray wiil yar oo dhalinyar ah kaasi oo aabihii uu soo habaaray oo uu yiri aniga mataqaana dhalashada ayaan kala noqonaya maadaama uu iga soo horjeedo xabadna uu igu ridayo. Aabihii wuxuu kasoo jeedaa dhanka SSC, isagana dhanka kale uu ka jeedaa. Waxaa wiilkaas la sheegay inuu la kulmo cadaadis iyo cay iyo aflagaado iyo cagajuuleyn mar walba lagu hayo.
Wiilkaas wuxuu sheegay inuu ku sugan yahay Hargeysa, beri maaha beri dambena uu tegi doono Laascaanood. Marka nin abtigiisa soo wacay kol beri, abtigiis waa qoladaas Somaliland. Wuxuu sheegay abti aniga beri maaha beri dambe waxaan ku laabanaya SSC. Marba haddii muxuu yidhi Muuse Biixi iyo Mahad Cabaashe ay siday rabaan ka yeelanayan Somaliland oo wax horumarna aysan jirin, waqtigan kabacdi qaran Somali la yiraahdo, Somaliland la yiraahdo ma jiro. Reer SSC aan ku sheegay argaxisadana raalliga ahaada, argaxiso matihiine raalliga ahaada, waana soo socdaa. Marka ninkii waxaa umalaysaa in soo dhaweyntiisa ay bilaaban doonto.
Waxa uu sii dhiganaya.
Waxba sii dhiganaya, waxba iska sii horumarinaya. Marka dadkan inta badan waxaa lagu eedeeyaa reer SSC iyo reer Somalilandba dhalinyaradooda inay drugska ama waxyaabaha maanka doori aada u isticmaalaan. Marka qofku wuxuu maanta dhaho berima wax kaloo dhahaya. Waxaa laga yaaba isla caawa inuu soo hadlo yidhaahdo war Hargeysa jooga, aniga maahan qofkaas, maskaxdeeda ma jooginba. Marka waa iska saas. Hadda laakiin wuxuu soo diray inuu imaan doono Laascaanood berimaa beri dambe, isla markaana isku dhiibi doono waqtigan kabacdina inuusan u dul qaadan karin. Hadalla aada u qalafsan oo xataa afkeena aan ka sheegi karin ayuu ku yiri Muuse Biixi iyo Mahad Cabaashe, asagoo isla markaasna sheegay inuu ku sugan yahay magaalada Hargeysa, dibna ugu soo laaban doono meesha la yihahdo Laascaanood.
Mahad Cambaashe waxaan la soconay in habeen dagaal uu ku qabsaday Samakaab, isla markaana Somaliland ay usoo gurmatay, ay dhaheen mataqaana ciidanka hogaami, laakiin taas laga waday in lala wareego hogaanka, kadibna isaga la qabtay oo la xiray, ciidamadiisina intii la qabtay lagu kala daray ciidamada, ilaa haddana uu ku xiran yahay Samakaab, loona soo qaadi doono magaalada Hargeysa, iyadoo loo haystay dambiye u galay oo ay leeyihiin ciidamadii kasoo jeeday beeshiisa ayaa waxa uu diray SSC.
Ha, hadda ciidamo badan oo SSC ayaa waxay u gurmadeen leeyahay Mahad Cabaashe, ayagoo markaasi Samakaab duldhigay ciidamada ugu badnaa. Waxay leeyihiin haddii lacala ninkan 350 askari oo wato iyo asagaba xabad lala hortaagan yahay ama godoon ay ku jiraan, annagu xabadda waa inaan bilownaa, asna gudaha uu ka bilaabaa, si markaasi ciidankaasi SSC Looga soo furto nimankan. Mar hadday xabad isku bilaabato, nowla meeshii oo rabo ka baxaya, soo mogid. Marka gurmad ahaan ayay u tageenaa leeyahay ciidamada SSC. Waxaan rabaan Mahad Cabaashe iyo ciidamada la socdo inay soo badbaadiyaan, maadaama hadda Mahad Cabaashe xaalad halisa uu ku wajahayo. Ayagoo marka muhiimadda Mahad Cabaashe jecel uma qabaan, laakiin 350-ka askari meesha ku jirto Iyo hubkaasay u baahan yihiin.
Yay u baahan yihiin.
Marka taas ayay dagaal ugu qaadi doonaan meesha lagu magacaabo Samakaab. Haddana waa lasku hor fadhiyaa dhankan iyo maxaa yidhahdaa Gooja Caddana waa lasku hor fadhiyaa, oo meesha lagu magacaabo Dhamasaar ayaa iyadana laisku haystaa. Marka waxaa waaya dagaal muhurto ayay noqonaysaa Laascaanood. Waxaa laga yaabaa xilli kasta inay xabaddu bilaabato. Mahad Cabaashana waa nin maxaa la yidhahdaa isbedbedel badan. Dhowr mar ayuu sheegay inuu maxaa la yidhahdaa SC isku dhibayo, uu ka baxay Somaliland. Waa aragtay dhowr mar ay isqabsadeen, xabada xataa ka dhex bilaabatay. Haddana wuu isbedelo haddana sameeyey oo hadda Maleeshiya leeyahay. Ugu dambeyn haddana shalay shirqool u dhigeen oo waatan hareereeyeen. Maanta wuxuu ku hareereysaya Samakaab. Maalin war cusub aa kasoo baxay arrinta maxaa la yidhahdaa Mahad Cabaashe. Nin marka sal dhigo, nin fadhiya ma aha isaga nafsigiisa, oo marba dhinacay u duldulaya. Marka qaab kusoo fakan karana ma lahan, oo SSC dhankeeda wax abaala oo kasoo jiro Ma jiro.
oo dhigtay ma jira.
Laakiin SSC waxay rabaan in maxaa la yidhahdaa si farsameysan maaragta inay ciidankaas iyo asagaba gacanta usoo dhigaan. Xabaddu markay bilaabaanna ay markan oo baasha isku dhex yaacdo, inay dhahaan wixii SSC dhankan soo mara. Markaas kadib waxay noqonaysaa baasha qabiil, oo waxay noqonaysaa Somaliland iyo SSC ayuu dagaalku udhexeyn doonaa. Dad kale ayaa waxay sheegayaan in dagaal Gooja Cadda gudaheeda uu ka socdo ciidamada Somaliland, oo maxaa la yihahdaa maadaama askari lagu dilay meesha, haddana dagaalkii inuu qaab qabiilaysan isku bedelay, askartii hub isku qaateen ee Gooja Cadda gudaheeda dagaal ka jiro. Hadda ciidamada laba saf ay kala yihiin. Arrintaasoo qabiil aana qabiil laisku haysto, wax badanna hadda laga filaya inay meesha ka dhacaan. Marka Cukaashow, xaalad halis ayaa ka jirta Gooja Cadde, dagaal ayaana ka dhex socda ciidamada Somaliland. Waa arki doonaa wixii kusoo kordho wararkeena dambe inaan ku falqaynaan rajeynayna insha Allah.
Waad mahadsan tahay, saaxiib Gooni. Daawadayaal, waxaa intaas kusoo koynaa barnaamijkan kooban ee ku dulmeerina xaaladaha ugu dambeeyay magaalada Laascaanood iyo weliba doorashada lagu khasbay inuu qabto Muuse Biixi, isagana diidan yahay, iyo weliba beesha caalamka oo ku cadaadinayo inuu xilka uu baneeyo. Muuqaal shargare asxaabtiinana la wadaag.